Kenya in laga guulaysanay awalna waan oga, haddana waa laga guulaystay.
Kenya iyo waxa cawaankeeda horey noo dulmiyeen. Sideedana waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, annaga waxaana dulmiye Kenya ma aha, annaga waxaana dulmiyey dowladda Ingiriiska.
Hadalhaynta ugu badan ee maanta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ah kadib markii shalay gelinkii dambe go'aanka kama dambayska ay soo saartay maxkamadda caalamiga ICJ muran badeedkii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya, maadaama muran ay gelisay baddeena dowladda Kenya. Waxaana gebi ahaanba shalay loo xugmiyey badda Soomaaliya, inkastoo 12 meel oo weli Soomaaliya ay leedahay Kenya loo reebay. Hase yeeshee shacabkii maanta la hadlayay warbaahinta Daljir ayaa sheegay in muhiim ay tahay inta kale ee Soomaaliya ay Kenya ka haysato in dib loogu soo celiyo.
Rabbigii qaadir ahaa baa nacayshay, Ilaahay xaqa ahaa baa nacayshay. Caymadaa Ilaahay baddiyadu noo soo celiya, Ilaahu waa kugu mahad. 3000 oo jeer baanu leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahu mahadda adaa iska leh. Baan Ilaahay baan ku mahadinaynaa, waana ku faraxsannahay. Intii dhaqdhaqaaqday oo Soomaaliyeed oo rag iyo gabdhaba dadaalka samaysayna waa u hambalyaynaynaa, waana mahadsantihiin. Dadaal baad samayseen, dan Soomaaliyeed baad raadiseen, Ilaahayna waa idin caawiyey. Wax kasta oo loo dhaqdhaqaaqana sideedaba Ilaahay ummadda haddii wax wanaagsan ay ku dhaqaaqayaan, Ilaahay waa ku guuleeyaa, Ilaahay waa ku guuleeyaa. Arrintaas sidaasaan ka leeyahay.
Magacaygu waa Simsim Cumar Jaamac. Waxaan ka hadlayaa aragtidayda. Kenya in laga guulaysanay awalna waan oga, haddana waa laga guulaystay. Awalba lafcad bay toobin ku haysan Kenya, waxba bay haysan. Waxaan Ilaahayna way u doodaysay. Hambaliya, hambaliya, guusha aan gaarnay, hambaliya, hambaliya. Kenyana waxaan fiicanay saa looga qaaday in wax walba looga qaaday. Kenya edab yeelato, barteeda ku ekaatay. Hadday ku ekaan weydana waa la iska celinaa Kenya.
Kenya Kismaayana waa ka guuraysaa, gobol kale waa ka baxaysaa, baddiina la xukunye. Meeshaad ku kaaji lahayd baa lagaa rabaa. Kenya waxaad ku difaaci lahayd adaa lagaa rabaa. Aadan Barre Ducaalow, annana xorriyaddaadaan raadinaynaa oo inaan kaa xoraynaan rabnaa. Adiguna waxaad leedahay aniga hallay rarnaadee. Nebi Muuse calayhi salaame doqonkii uu xaabada ninka reer Bini Israa'iil reer Qibtiyo raranaya uu arkay, markuu ka ridoo feerka ku dhuftay oo ninkii dhintay, maalintii dambe asagoo la raranayuu arkay. Aad ka celisid buu yidhi. Markaasuu yidhi, war kii maantihii raranayaa dishaye, maantana makanaad dilaysaa? Nabi Muuse meeshuu ka cararay halkaasay ahayd oo Qaahira uga cararay oo Nebi Shacayb u galay. Aadan Barre Ducaalow, doqonkii baad la mid tahay adiga kuwa kula midka ah meesha jooga. Baddan Soomaaliya oo dhan baa iskale, ama Jabuuti ha joogo, ama Itoobiya ha joogo, ama Kenya ha joogo, ama tan xorta ha jooge, Soomaalaa iskale badda. Oo u malayna Uura Kenyaawi iyo Kuukuuya inay leedahay. Ma fahanti? Soomaali warka waxaan ugu baaqayaa, walaalayaalow, xaqeenni waa hellay, libintana waa wada leennahay. Yaah, weliba si gaara waxaan ugu mahad celinayaa ragga maalin walba heeg taagnaa oo ka dacwoonayey. Si gaaraan ugu mahad celinayaa oo uu Mahdi ka mid yahay, ra'iisul wasaare ku-xigeenku. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii horee geeyey dacwadda oo ku adkaystay inuu geeyo. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii ka dambeeyey oo 5 sano diiday inuu gorgortan ka galo. Kulligeen mahad baad moodi ma garata. Sidaa darteed waryaan laysdhigane, dalka ha loo midoobo midnimadiisa.
Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayaa u mahad celiyey madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya soo maray in dadaal badan ay ku bixiyeen sidii badda Soomaaliya looga soo celin lahaa dowladda Kenya.
Aad baan u faraxsanaa, farxaddeedan lama soo koobi karo, maadaama Ilaahay noo soo qasbay ICJ oo maxkamadeeni Ilaahay cadaaladda ahayd nagu siisa baddeeni. Ayagana aad bay u mahadsan yihiin. Kenyana waxaan leeyahay iimaankiina Allah niisa qiro, annaguna dee xaqeena waanu helnaa, waan ku faraxsanaa, ummad Soomaali dhan ku faraxsan yihiin. 12 meel baa naga maqan. Hadda maxkamad baa soo go'aamisay oo naga sarraysa, ma fahamtay? Laakiin kuma qanacsan, maadaama xaqeen annaga aan leenahay 12 meel xataa in la siiyo ma ahayn, laanna waa waxeenni, waxay ayaga leeyihiin ma ahan, ma fahamtay? Laakiin 12-ka meel meel wadda marasun baa la sheegayaa, annaga ma ogin, Ilaahay baa naga ogey. Waxaan jecelahay weliba inta Weliba na siiyaan, weliba waxay na siiyaan baddeena. Waxaan fariin u dirayaa kasta ayaga ma lahane, annaga xataa hana siiyaan 12-keena. Waa ka maadaama ayaga aysan lahayn. Hadday diidaan horta waa loo xukumo, waa la siiyey. Laakiin waxaan kasii jeclaan lahaa inaan waxayna wada helno haddaan wax la siinaayaba. Laakiin intaas ama wadda unbay u tahay ayaga, wadda lamar unbay u tahay, ha iska qaataan, waan ka maaranahay. Bad baan leenahay, beeraan leenahay, hanti baan leenahay. Soomaali waa qani, intaasaa ka badan. Dowladda Soomaaliya waxaan u jeedinayaa aad iyo aad ayay umahadsan yihiin. Wax badan bay noo qabteen, xaquuqdana noo qabteen. Baddaana ummadda Soomaali weyn bay ka dhexaysaa. Aad baa u mahadsantihiin dadka geeyey iyo dadka hadda ka shaqeeyeyba.
Xasan Maxamed Cali baa la yidhaahdaa. Shacabka Soomaaliyada Muqdisho ku nool baan ka mid ahay. Ilaahay baa mahaddas ka leh. Guul weyn baa la gaaray, Ilaahay baana na gaarsiiyey, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Ta kale labaad, guusha looma dhammayn, guusha looma dhammayn. Weligeedna way soo ahayd ilaa xorriyaddii. Dad baa dhelinayay, dadna way ku dheefsanayeen. Shalayba eedda midbaa kuwa qaarana geliyey. Shalayba eedda wax layska daba rafto oo laga daba tagaba. Maanta Ilaahay waana guuleeyey. Guushu waa loo dhan yahay. Marka intifaaca guusha waxay u dhalatay dadka Soomaaliyeed iyo ugaadha joogta Soomaaliya, waraabaha baa ka mid ahaadee. Waa guul loo dhan yahay. Ilaahay baa mahad iskale. Waxay ka dhexaysaa magaca Soomaaliyeed oo dhan. Guushu waxay ka dhexaysaa magaca Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedoo guul baa dhalatay, Ilaahay baana siiyey. Laakiin ogaada dadka Soomaaliyeedu, maxkamaddu hadal bay jeedisay. Hadal dal laguma qaato, lagumana yeesho. Dhiidhin iyo dhiig baa lagu qaataa dal. Difaaca baa rabaa go'aankaas. Badda hadda saddex afar meelood markii laga dhigo, saddex meelood baa layna siiyey. Saddexda meelood ee layna siiyey markii horeba waa inaga maqanay, dood bay ku jirta. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Waxay rabtaa Soomaaliya difaaca bay rabtaa. Difaaceedana waxaa lagu gaari karaa guusheeda in loo midoobo.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeene, farxadda ay ku faraxsan yihiin in baddoodii dulmiga Kenya ay ku qabsatay oo ay kula dacwoonaysay inay heleen.
Guusha aan gaadhnay, hambaliyo hambaliyo. Waxaana na gaadhsiiyey madaxweynayaashaadii hore, kuwii dambe intaba way soo halgameen, waana Kenya ka qaadeen.
Go'aanka kama dambeyska ee shalay markuu ka soo baxay maxkamadda caalamiga ICJ inta badan badda Soomaaliya la soo celiyey, ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay geysay xeebaha Soomaaliya ciidamo loogu talagalay inay ilaaliyaan xeebaha Soomaaliya si looga hortago cid walbo badda Soomaaliya kusoo xadgudubta tallaabo looga qaadi lahaa. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.